Xaaji Warfaa waxaa soo food saaray xaalad adag. Wuu dhuudhuubtay, raashinkii wuu ka go'ay, habeenkiina maba hoydo. Arrintaasi waxa ay welwel iyo walaac ku abuurtay aabbihii Xaaji Warfaa oo la yaaban inankiisa waxa ku dhacay, sida xaalku yahay iyo sida ay arrini u dhigan tahay. Baashe habeenkii oo dhan ma hoydo. Mar alla marka odaygu soo kacaba wuxuu arkaa inankoo sariirta dul fadhiya. Arrintaasina odayga waxay ku noqotay arrin isaga ka yaabisay. Wallee waa yaab, wiilkaygii Baashe ah waa kan dhuubtay, wax ma cuno, wax ma cabo, ma seexdo, gurigii ma joogo, sidee waxu jiraa? Waryaale, anigu horta adduunyada yaan u shaqeeya, soo ciyaalka mooyaane, ciyaalka mooyaane yaan kaloo u shaqeeya, ma jirto cid kaloon u shaqeeya. Maxaa inankan ku dhacay? Ma islaantan waxba siin? Ma aqalku raashinka waayey? Muxuu la soo hoyan laayahay? Mararka qaarkood waa ka iska dhexee. See wuxuu jiraa? Wallaahi anigu arrintaa waan la yaabana. Waxaa inankan iminka feedhiisu ay muuqdaan ay tirsamayaan ku dhacay anigu garan maayo. Malaa islaanta waxba siin. Day sidaasi dhacdo, waxa weeyaan aniga iyo xaajiye Cibaado ayay noo tahay arrintaas. Waa inaan heedh xaajiyaddii aan u yeedhaa oo aan arrintaa inankaa aan kala hadlaa. Waxa weeyaan sidan caadi maaha, wax macquula maaha, inanku sidan ku joogi kari maayo, wax ma barto, waxbarashadii waa kana uu dhaaf, waa kan ka tegey. Yaa waar ma Ilaahay baa nala mise waxaa le annaga nalay sheegeen wiilkan Baashaa habeenkii hooyan maayo, waxaad arkaysa isagoo barqadii hurdayay. Markaad islaanta tiraadnaa maxaa inankan xilligan seexiyena, wuu xanuunsanaya, wiilku waa caajis, iskuulkii saasuu kaga hadhay, waa kanoo haddana sii baktiyaya. Xaggee wax ka khaldan yihin waaye? Ma islaantan waxba siin? Ma dhib kalaa jira? Miyuu xanuunsanaya? Anigu garan maayo. Waxa weeyaan xaajiyaddii waan xaaji Cibaado maada caawa xaajiye Cibaado.
Hee Xaaji Warfaa, maxaa dhacay?
Cibaado, waxaan ku idhi anaa kuu yeedhay.
Haye.
Wiilkii aad dhashay anna aan dhalay ee Baashaha meel ma ku ogta?
Baasha wuu joogaa.
Maxaad xaaladdiisa kala socotaa?
Oo sideeya?
Inanka Baashahay waa kan qoriga aad moodid sidii laan qallashay, waa kan sida xuurta dhuubtay. Maxaa ku dhacay inanka? Ma raashin baadan siin inanka?
Raashin waan siiya, maxaan u siin waayey?
Dee maxaa ku dhacay waaye? Waa kan dhuubtay.
Dee ma garanayo wax helay, bal adigu weydii.
Waa kanoo iskuulkii ma tago.
Haye.
Habeenada qaar wuu soo dhaxaa.
Haye.
Xaafadda ileen adigaa u hooyaaya, anigu waa shaqo tagay, aroortii baan baxaa, waxba kalama socdo. Sidee wax u jiraan? Sideed xaalka aad u ogaan weyd?
Dee sidaa hadda adigu ii weydiinayso uun baan islahaa u weydiiye, oo ma garanayo inanka wax ku dhaco, si uunbuu u mahadsan yahay.
Horta ma isla hadasheen oo ma waraysato hor maxaa kugu dhacay ma tiri?
Maya, weli maan odhan.
Eeyaa Cibaad, anigu waan ku aqaana, waad islaama jecesha. Intaad islaamaha islaameed aad raashinka iyo sidaa ugu guraysid iyo shaaha ayaad inanka yara ga qadisaa. Malaha xaalku saasuu dhacay aadan malaynaya.
War Xaaji Warfaa, miyaad waalatay? Oo ma inankayga yar baa curadkayga baan rabaa inaan qadiyo, sideen u qadiyaa?
Dee maya, islaamaha wax lagu yaqaanaa islaamuhun bay ururiyaan, markaasa 24 saac iyagun bay ku mashquulsan yihin, markaase ciyaalkoodii iska dhaafaysaa, nafsadoodii bay ku ilaabayaan.
Maya, waxba maba cunaba. Subaxii haddaan laba xab oo laxooxa bileedhka ugu rido, afka ma saara, halkaasuu ka tagaa. Waxa uu afka gelinayo Ilaahay abuurtay maba jirtaba. Anigu inanka waan la yaababa, ayaamaha wax ku dhacay ma aqaano.
Anigu horta waaban ka yaabano. Horta waxa weeyaan bal dhakhtarka waan geyn oo raaja iyo wax waan soo saari, feedhihiisana waaban ka shakisanahay. Imika waa kuwa feedhihiisu waa tirsamayaan inankaa. Mee hadda xagguaad meel ma ku ogta?
Hadda dibadduu mar dhaweyd u baxay.
Banaanku u baxay?
Haa.
Alla ilahe, inankaa waxa weeyaan Cibaadoy, anna subxi waan maqanay, adiguna dee waa adigaasoo xaafaddii waad joogtaa. Ninkaasi waa baaba'san yahay, xaalkiisu caadi maaha. Waa inaynu ogaanaa, waa inaynu arrintaa u dhabagallaa siday wax u jiraan iyo waxa inankeena ku dhacay.
Maya, waaba sidaaba, waa in la ogaado, la weydiiyo, la su'aalo, bal waxaa helay isaga unbaa sheegi doona.
Dee haddii kale cidluu ku baktiyaya.
Haa.
Anoo maqan iyo adigoo jooga ayuu meel cidlaa ku dhimanaya.
Haa, dhexdeenu ka baxayaa. Waa in sidaa la yeelo.
Maya, sidaa weeyaan, in sidaa la yeelo weeyaan. Waa inaan u yeedhaa.
Haye.
Cibaado, bal u yeedh, waan daalanahay, anigu u yeedhi kari maayo.
Waryahay Baashiyow.
Hayo.
Kaalay, kaalay.
Waryaha, bal soo dhowow.
Way kan.
War waxaan ku idhi.
Haab.
Maxaa kugu dhacay? Waa adigan dhuubtay ee qorqormay ee baaba'ay ee farxaddaadii ay maqan tahay ee 24-ka saac madluunka. Aabbo, maxaa dhacay? Ma gurigaad waxaad cunto ka weyd?
Maya, aalamiintadaan aad u badsada, aabbo.
Alamiintaduna maxay ahayd?
Kubadda xaggeeda.
Oo kubaddaad ciyaartaa?
Si aada weliba.
Dee horta marka qofku alamiintada iyo ciyaaraha badsado, deedna uu raashin cuno, wuu naaxi jiray. Waxa raashinka kaa gooyey waxaa la yidhi haddaan sacabka xeelada ku jirin maxaa habeenkan loo tuma? Aabba, anugu xaalkaa fahmi maaye, arrinta ii sheego, warka ii balballaari.
Hooyaba waa ogtahay, maad weydiisid.
Cibaado, walla aday ku sudhatay.
Dee maxaan ogahay? Isaga weydiiye. Warkaalaya waxaa ku qallajiya aabbaha u sheeg.
Way og tahay buu yidhi waxa qaljiya inanka, waad la socotaaye, waa waxaad isla ogtihiine, maad arrinkaa ii sheegtaa?
Anigu waxaan keliya ogahay laba xaboo laxooxa markaan u rido inuusan dhamayn karin.
Warbaash.
Haa aabbo.
Aabba, runta ka hada, sidee wax u jira?
Runta hooyo way ka lexleexanaysaa, way ogtahay.
Cibaado.
Bal adigu hadda waxaan ogahay aabbaha u sheeg iyo wixii ku helay.
Oo anuma dhexdiinna ku baaba'aya, sidee weeye?
Dee maya, waa tahay inankaagiyo la hadal.
Waxa weeyaan Labadiinna waa adiga Baasha iyo adiga Cibaada, anugu dhexdiinna ku dhiman maayo, runta ii sheega.
Xaaji Warfaa, xaaji, isdejiyo, shaydaanka horta iska naar. Inankaaga ku hortaageen waa 20 jir, weydii wixii helay.
Waryaa kaalay, shaydaanba waad ka daran tahay. Anigii hooyada waad isku haydiraysa, soo ma?
Isku dirid maaha aabbo, rabitaan baa jira.
Raritaan?
Rabitaan baan ku yidhi, rabitaan kuma oran.
Oo maxaad rabtaa?
Aabba, mar kale inaan kuu sheega ku ficnaan lahayd aniga adigoo gaara.
Wallaahi waaya, waxaan ku yidhi Cibaad wuxuu yidhi ma maqlaysa?
Waan maqlaya.
Rabitaan baa jira, oo muxuu doonaya?
Dee weydii wuxuu doonay.
Haddaanu waxbarasho doonayn oo raashin doonayn oo cunto doonayn oo hurdo doonayn, dee muxuu doonaya? Ii sheeg.
Malaha in gabadh loo dhiso.
Inankaygu intaa ma gaadhin.
Dee weydii wixii helay, waa kan.
Ma ninkan yar baad leedahay gabar baa loo dhisay?
Haddaa rabitaanka uu sheegay waa xay.
May, warkaa madaxaa ka gelin inanka hadalkaa maarta madaxaa ka gelin.
Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, noo sheeg wixii ku helay.
Aabba, haddii aad maanta intaa go'aansateen, warka shaacan ka qaadaya.
Haa. Soo daa.
Aabba, maalin baa waxaa dhacda anoo garoonkii kubadda kusii jeeda
Haye.
ayaa meel dariishada waxaan ka qaawisay gabar yar.
Hagaa.
Dee indhihii bay la tagtay, waxaan ayada ahayn oo ii muuqdaa haba yaraatee ma jiraan.
Gabar baad daaqad ka aragtay?
Sidaa wey.
Markaasay indhahaagii la tagtay. Waar bal wuxuu ii sheegaya aabbihii iyo caarkiis.
La tagtay.
Waryaa, war waxaan ku yidhi.
Aabba, miyaa la isgaraacaya?
War bal ciyaala suuqnimada aad ku hadlaysideg, maxaad reeraha daaqadooda keegaysa?
War xaaji Warfaa, inanka daade, inanku waa 20 jirayna, wax wuu hungurayn karaay.
Oo hooyadaabaa kula qabta.
Macnaha aabba, casriga cusub adigu ma aada garan.
Waryaale. Adduunyadan oo kale. Tan oo kale.
Indhaha la tagtay markii lagu dhahayo, macnaha maahan araggaygii bay qaadatay maaha, ee macnaha ayadan calmaday wey.
Haa. Oo ma waxaan ku weydiiyey reer islaameed baad saad u socotaa daaqadooda istaag?
Teemay anoo meesha marayo unbay shaashadii soo gashay, anna si quman baan u eegayo, inaan kasii jeestaba way diiday nafteyda.
Waa yaab. Waryaadhaheen, reerkan aroortii baan ka kal lahaa. Islaantan Cibaadaha iyo inankeeda Baashaa anay doonayaan inay waalaan, soo maha Cibaado?
Haa xaaji.
Maxaad iga damacday?
Dee wixii la yidhi waad maqlaysaa, soo dhegamalihid. Go'aanka adigu gacantaada ku jiraan.
Waxaan ku yidhi inanku jacayl iyo shukaansi midna ma gaadhin, laakiin khaladku waa adigoo iminka adaa afka u geliyey, adaa afka ugu riday.
Aabba, gabadha weli maba shukaansanba, magaceeda xataa garan maayo.
Oo qof aadan garanayn oo aadan shukaansan oo aadan magaceeda garanayn oo aad aragtay keliya meel laba waa jecela.
Aragti un baan ku jeclaaday aabba.
War bal waxaad ii sheegaysaa anige.
Adduunyada ninku noolo maxaa aragti kuu laaba? Ma waxaa tidhi gabadh aanan aqoon oo magaceeda aqoon oo meelay degantahay aqoon baa iska caashaqay?
Maya, deegaankii waan garanaya.
Allah ilahi inaad ila aragta, balaag bal wuxuu ku hadlay.
Oo in la qabiyan kale ma adiga og?
Taasun baa ii dhiman, weliba agteeda dhowr jeer baan dagaal ku galay.
Oo aabba, waxaan ku weydiiyey, balkaala ii soo dhawow.
Haya haya.
Gabadhaa aad aragtay magaceeda aadan garanayn, haddii ay soo baxdo in la qabo oo sidaa nin ku yeesho, maxaad samay?
Nafta ayadaa markaa go'aan gaari doonta.
Oo maxay gaadhaysaa marka waaye? Ma ka hadhay? Soo ka har maha go'aanku?
Sidaa un bay noqonaysaa, laakiin u malayn maayo gabar la qaba inay tahay markaan qaabkeedii eegay.
May aabba, hadday dhacdo lacalla in gabadhaa la qabo, ila waadiga yidhi indhihii bay la tagtay.
Waa kaharis.
Indhahaagii ma ka soo ceshanaysa?
Kaharisun bay noqonaysaa, dani ilaan daniba waa seetee, inaan ka harun bay noqonaysaa.
Cibaadoy, waxaa leeyahay timir laf baa ku jirta.
Haye.
Inankan anigu waan ka shakiyey.
Haye.
Inankan muddada gaaban ku dhuubtay, hadday dhacdo inuu sidaa kusii socdo, Xaalkiisu khatar weeye inanka. Waxa weeye waa in aan horta dhakhtar geeyo. Waxaan ku weydiiyey.
Dhakhtarka maxaad kala doonaa? Caashaq waayo uu kuu sheegay inanta u dhistee.
Caashiq ma hayo inanka, dhakhtar baan geynaya, maba gaadhinaya.
Dee soo kale kula caashaq hayaaya.
Adaa afka u gelinaya inankayga.
Xagee?
Caashiq ma hayo.
Haye.
Adaa afka u gelinaya. Guur ma gaadhin, caashiq ma gaadhin, waxbarashaan ku ogaa inanka anigu.
Haye. Haye. Xaaji Warfaa.
Hooyo, aabba, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Maskaxdiisa xilliyadii hore ee fogaa ee fogaa ee fogaa ayaa weli weli ku jirta.
Haye.
Casriga cusubee hadda la joogo maba la socdaba, lana saan qaadi maayo.
Haye.
Hooyo, adiga laakiin wax badan baad fahmi kartaa oo in badan baad bulshadii ku dhex jirtaa.
Haye.
Isagu waa nin aad moodo inuu ka yara soocan yahay.
Haye.
Hooyo, u jilci marka hadalka aabbo.
Oo maxaan uga socnaan way? Ma walba dadka ku dhex jira anugu nin reer u shaqo tagaan oo weyn oo samac iyo basarlo oo shaqo aado, deedna waanaga ka imaado, waanaga reerkayga imaado. Ma anigu sidii xoolihii baan aan isaga dhex darsanaya dadka kale.
Xaaji Warfa, waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Horta inanku waa mise jir?
Dee waa 17 jir.
Dee 17 jir wax ma jeclaan karo, ma caashaqi karo, naf ma laha, bini aadan soo maaha, qof nool maaha.
Waxaan ku yidhi Cibaadada, inanka waxaa afka u geliyey jacaylka waa adiga.
War aniga maaniga waa
Haddii inankaasi jacaylka ku tagana xaalku labadeennuu tegay.
Aabba, waxbaan kuu sheegay.
Inankaygu wuu xanuunsanaya, dhakhtar baan geynaya.
Aabba, anigu
Adba soo adiga waagiya caashaqay ani adoo yar.
Dee anigu markaan ku caashaqay misaan jir?
Dee 20 jir baad ahay.
3 bay ila jirtay 20kii.
War waa isku mid, 20 iyo 17 waxba isma dhaamaan. Inanku wuu caashaqay inanta, waa in inanta loo doono, loo dhiso, waxba ha qaylin.
Waxaan ku yidhi war ma ka haysa inankan bil balwada yeeshay?
Ha. Maya, maya, maya.
Habeenka horta ma seexda maarag?
May, wax balwada ma laha inankaygu.
Waxaa la yidhi dadka qaadka cunaa mar alla markay qaadka ka kacaan habeenkii ma hoydaan.
Ha. Haye.
Marka inankan habeenkii markaan soo baxo, haddaan salaatuleyl usoo kaco, haddii aan Israa alla ilaahay musqusha gaadho soo yara xaajayso, intaba wuu soo jeedaa.
Ha. Dee inanta unbuu ku fekeraya.
Dariishadii baa horteeda ka muuqata, aabba, shaashada gurigeena taala.
Bal wuxuu igula hadlan yeeg, reer islaameed baan daaqadooda tago aan soo egay buu leeyay.
dariishadda way isla Markaasaa baashii baa soo sawirmaysa.
Waryaane, waryaaneheen, maanaha walaal mise Cadan baa laga heesaya?
Ma waalida cadna lagaaga heesi maayo, aabbay, dhegeyso.
Cibaado.
Haa, Warfa.
Anigu jacayl iyo waxaa ma maqlo, inankani wuu xanuunsanayaa, dhakhtarkaan geynaya. Haddii alla idmo waa israacaynaaye, subaxii wayna diyaar garowda.
Aabba, dhakhtar haddaad igeynayso gurigan kuu sheegoon igee.
Dhakhtarka oo gurigaas miya?
Halkaasuu dhakhtarkayga joogaa.
Oo ma guri islaameed baan ku geeya?
Dee haa, gabadha igee.
Xaaji Warfaa, horta berri dhakhtarka aynu geyno oo aanu soo egno wixii haya. Bal haddii dhakhtarku yidhahdo waxba ma hayaana, inantaa unbaa daawadiisa haysa.
Waa inaynu dhakhtarka tagnaa marka hore.
Aabba, gabdhaha hadda jiraa ku jecli haddii la yidhaah ku janta bay yidhahdaan.
Waxaan ku idhi, war waa maxay jacaylka imika sanad sabankan dhallinyaradan maanta jacaylkoodu waa maxay? Ma wiilkan 17 jirka? May, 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 inankaygu wax ma jecla, anigaa og, waxaad ma gaarin. Islaanta hooyadii ee cibaadaha ayaa madaxa ka gelinaysa. Laakiin ma dhakhtarku xanuun ka soo sheegay? Aniga Cibaado kala baxsan, xanuun laga waa, iyadaa afka u gelisay. Aniga Cibaadayna arrintu noo taala.
Waa shabakad ganacsiga kor u qaada Shabeelle.
Shiine iyo Maleesiya shaariqa alaabtii shirageedii ka keenay shay markuu gadmi waayey sowma tiigsan Shabeelle. Markay shaacisay ii dheh shacabkeennu dhegaystay badeecaddii shirageeddii 5 maalmood bay ku dhammaato, hadda shay kama yaallo. Waa shabakad aan lagu gaadhin xayeysiiska Shabeelle.
Iidheh laga shaqeeyo shaal xariira loo xiray, sheeko iyo suugaan cod macaan lagu sharaxay, Shabeella kuula diyaara.
Ogow, xayeysiisku waa furaha ganacsigaaga.
Haddaba ganacsade, wax yar bixi, wax badan aad heshide.
Shabeelle waxaa kugu diyaara dad ku takhasusay, khibrad dheerna u leh xayeysiiska.
Shabeelle ii dheh tayaysan.
Shabeelle ogeysiis qiimo leh.
Shabakadda Shabeelle.
warbaahinta